Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena saaka waxaa ugu waaweyn: dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay kooxdii nabadiidka ku sugnaa degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Caraay iyo Kaba Kudukade ayaa fooda isdaray. Khasaare xoogan ayaa jira, xubnaha qaar xabsi ayaa la dhigay, xogo kala duwan ayaa laga helay. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Maxaa xalay ka dhacay deegaanka Tawakal ee u dhexeeya Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe? Ciidankii deegaanka oo xalay weerar ku qaaday fariisin geel loogu qalay kooxda nabadiidka, khasaarahay gaarsiiyeen iyo sidoo kale hubkay soo furteen ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a: maxaa ka socda Aboorey iyo Sooman iyo deegaanadii shalay dagaaladu ay ka dhaceen ee gobolka Hiiraan? Wararkii ugu dambeeyaan saaka soo koobaya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan, xubno aynu qadka telefoonka kula hadalnay, macluumaadyo kala duwan oo inala wadeegeen abay nala wadaageen ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, subax wanaagsan. Waa 28-ka bisha Abriil, sanadku waa 2025. Halkani waa Suldaanka TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like inoo saar, saaxiibada kale sii gaarsii. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, deegaanka Masaajid Cali Gaduud ama degmada Masaajid Cali Gaduud oo dhowaan ay la wareegeen kooxda nabadiidka kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay, sida warbixinta aan ku haynay, khilaaf xooggan oo ka dhex curtay kooxda nabadiidka kadib markii dagaalkii lagu qaaday deegaanka Wargaadhi oo aan ka fogeyn Cali Gaduud lagu jibiyey kooxda nabadiidka, looga furtay hub iyo rasaas, looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Jabkaas oo la sheegay in uu ahaa kii ugu xoogganaa oo nabadiidku ay la kulmaan tan iyo markii Shabeellada Dhexe duulaanka kusoo qaadeen, oo dagaal intaasi la eg aysan la kulmin weli. Saad la socotaan, argagixisada gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ugu magacaaban nin lagu magacaabo Yuusuf Ciise Kaba Kudukade oo horjoogayaasha waaweyn ee maleeshiyaadka ku jira. Nin lagu magacaabo Nabadoon Cabdulaahi Caraay oo nabadoonka argagixisada u qaabilsan beesha Warsangeli ah ayaa waxa uu ka mid yahay dadka wax laga weydiiyo shirqoolada nabadiidka iyo shaqooyinka ay ka fulinayaan Shabeellada Dhexe. Warbixinta aan hayno, saad la socotaan, Masaajid Cali Gaduud dadka degan waa dadkaas argagixisada uu ugu magacaaban yahay, yacni Caraay, Cabdulaahi Caraay ninka lagu magacaabo. Beesha Warsangeli ayaana degan gobolka ee yacni degmada Masaajid Cali Gaduud ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa beesha ka tirsan Harti Abgaal ee Warsangeli. Xogta aan hayno oo saraakiishu nala wadaageen waxay sheegaysaa in markii dhaawacyo tirabeel oo laga qaaday Wargaadhi markii argagixiso weerarka kusoo qaadeen, laakiin kabaha gacmaha loo saaray ayay geen Masaajid Cali Gaduud. Argagixisada waxa ku jira, sida warbixinta aan ku hayno, nin la dhashay Cabdulaahi Caraay, yacni ninay ilmo adeer yihiin Cabdulaahi Caraay oo ka mid ahaa horjoogayaasha dagaalka hogaaminaya. Warbixinta aan hayno waxay intaasi ku daraysaa in dhowr iyo toban uu ku jiro ninkaas qaraabada ay yihiin Caraay lagu dhammaystira Masaajid Cali Gaduud. Waa xogta aan hayno weeyaan, sida noo soo gaarta weeyaan. Halkaas markii lagu dhammaystiray, warbixintu waxay xusaysaa in yacni dagaalku uu ka dhex qarxay, yacni saamaynta ka dhalatay dagaalkii Wargaadhi. Sidaa daraaddeed maleeshiyaad kala taabacsan Kaba Kudukade iyo Caraay ayaa waxa ay isku qaateen hubka. Dabadeed dagaal foolka foola ayaa dhacay oo khasaare dhimashay dhaawaca. Weliba dagaalku, sida warbixintu sheegaysa, 2 maalmood oo xiriira ayuu socday oo mar ayaa laysku soo laabtay. Yacni markii la kala adkaa waayey dabadeed waxaa la leeyahay weli waa la is hor fadhiyaa oo xal ma gaarin nabadiidku, taas oo lagu tilmaamay inay tahay go'aano ku saabsan yacni in jabkii ka soo gaara Wargaadhi, xubnihii lagu dhamaystiray Cali Guduud iyo xiisadan oo u dhaxaysa labada dhinac, yacni inay isku beddesho gacanka hadal oo iyagii markay dagaalameen khasaare uu ka dhashay dhimasho dhaawac. Weli waa ay ishor fadhiyaan. Warbixinta aan hayno waxay sheegaysaa inay weli ishor fadhiyaan oo ay laga cabsi qaba inay sii dagaalamaan. Taasna waxay ka dhigan tahay in qorshuhu uu yahay inay xoojiyaan.
Sidaan xogta ku helnay mar kale inay weerar soo qaadaan, laakiin waxaa diidan ninka lagu magacaabo Caraay. Qorshuhuna waxaa lagu sheegay inuu yahay qorsho ballaaran oo ay u arkaan in haddii duulaan sidaan ay ku qaadaan aysan kusii nagaa karin. Almuhiim, warbixintu intaasi waa kasii faahfaahsan tahay oo waan yacni waxaan keeni doonaa xogo intaasi ka badan haddii Alla qadaro. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa xalay ciidanka deegaanka Macawsida lagu magacaabo ayaa weerar ku qaaday deegaan lagu magacaabo Tawakal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, una dhexeeya Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri. Sidaan xogta ku hayna, goobtaas waxay ku diyaarinayeen maleeshiyaadku xubno fara badan oo duulaan inay qaadaan qorshuhu uu ahaa. Geel ayaa loo qalay, ilaa laba halaad ayaa lagu qalay sida xogta aan ku helnay oo ciidanka deegaanku ay soo tabiyeen. Geelaas la qalay halkaas waxaa yimid horjoogayaal ka yimid dhinaca Galgaduud oo halkaas ugu qudbaynaya maleeshiyaad. Ciidanka deegaanka waxay heleen xogta ku saabsan in duulaan nimankan ay soo yihiin, maleeshiyaadka halkaasi lagu diyaariyana qorshahoodu uu yahay weerar inay soo qaadaan. Dabadeed xalay cishihii markii laga soo baxay, salaadii cishe markii laga soo baxay ilaa maqribka inta u dhaxaysay ayay ciidanku weerar qaadeen. Macawisleydu dagaal ku dhifo ka dhaqaaq ayaa lagu qaaday, lugta ayaa lagu dhiftay goobihii hilibka ay ku karsanayeen oo shirarku uga socdeen. Khasaare ayaa la gaarsiiyey, mana jiro tirakoob, laakiin ciidanka deegaanku waxay sheegeen inay soo furteen qaniimo hub iyo rasaas ah kadib markii ay kala ceeriyeen kooxdii shirka halkaasi ku lahaa oo geelu ugu qalnaa, qorshahooduna uu ahaa inay duulaan soo qaadaan. Warkaas marka laga soo tago, warar kale ee haatan soo baxaya waxay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan aaggaasi ay ka bilowdeen, qorshuhuna uu yahay in nabadiidku mar kale si aysan duulaan u soo qaadin in laga hortago. Taas ayaana ka dhigan sida warbixinta aan ku hayno ee in isbedeladu ay noqon doonaan kuwo ka xoogan, howlgalladuna ay noqon doonaan kuwo ka xoogan kuwii hore, iyadoo sidoo kale ajandayaasha lagu sheegay in looga jawaabayo dhowr aragtiyadood oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqa nabadiidku inuu soo rogaal celiyo, sida dadka deegaanku ay noo soo tabiyeen. Waa hagaag. Dhinacaas iyo Sooman markaan eegno iyo Aboorey oo aad la socotaan dagaalla inay weli ka socdaan ku dhifo ka dhaqaaqa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa guul lama filaana ka gaaray howlgal qorshaysan oo sida warbixinta aan ku hayno ee laga fuliyey deegaanada kale ah iyo Sooman iyo Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaallo xooggan ay ka dhaceen, dabadeed leesku fara saaray, waa sida aan ku hayno warbixinta. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsada koox ka tirsan khawaariijta oo maalmahan si dhow Malaysia halkaas ku joogay, iyagoo sidoo kale isku dayay inay dib isku soo abaabulaan, qorshahooduna uu yahay inay yacni dib mar kale isugu fidiyaan deegaanada u dhow dhow Aboorey sidoo kale iyo Soom. Ciidankan oo ka war helay xogta dhaqdhaqaaqa kooxdan ayaa ugu dambeyn halkaas waxay ka saareen maleeshiyaadka, sida wariyaasha halkaas ku sugan ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. Waxaana sidoo kale halkaasi ka bilowday dagaal culus oo ciidanka deegaanku ay markaasi cagta ku marayeen maleeshiyaadkii kooxdan, iyadoo ugu dambeyn dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka bilowday ay noqdeen kuwo markaasi si xoogan loo soo dhoweeyey marka la qiimeeyo macluumaadka iyo sidoo kale wararka kala duwan aynu ka helayno furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, kooxda ayaa la leeyahay qorshaheedu waxa uu yahay mar kale inay guluf qaadaan, diyaargarow ayay ku jiraan iminka, xilli dowladda dhexe Soomaaliya qorshaheedu uu yahay in dagaalkan ay ballaariso, maadaama isbeddel lagu sameeyey wasaaraddii gaashaandhigga oo loo magacaabay nin dagaalka wax badan ka og, wax badanna ka fahamsan, hogaamintiisana koley lagu qiimay doono sida uu u hogaamiyo. Taas ayaana ka dhigan mid looga jawaabayo yacni isbeddelka loo baahan yahay ee dagaalka, istaraatiijiyadiisa, imkaaniyaadkiisa, howlgelintiisa, iyo in wasaaradda gaashaandhiggu ay tahay budhigii ugu weynaa ee dagaalada argagixisada lagula dagaalamayo. Dhanka kale markaan eegno, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan in wasiirkan si deg dega xilka loogu wareejiyo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa isbeddelka lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga, yacni in iyo Fiqi oo halkaasi la geeyey inuu ka soo dhalaali doono shaqooyinka, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta Iyo sida ula falgeli doono iyo macluumaadyada kala duwan ee ku saabsan arrintan. Dabaaldegyo xoogan ayaa ka dhaca furmaha dagaalka oo ciidanku gees ilaa ka gees way soo dhaweeyeen magacaabista wasiirkii hore arrimaha dibadda, haddana ah wasiirka gaashaandhigga ee weli xilkan la wareegeen, Axmed Macalin Fiqi, oo xalay loo magacaabay xilkaas xukuumadda kadib isku shaandhayn kooban oo lagu sameeyey golaha wasiirada. Maxay ka dhigan tahay marka in macawisleydu ay soo dhaweeyaan? Sidoo kale maxay ka dhigan tahay in loo dabaaldego Fiqi? Muxuu uga duwan yahay wasiiradii hore iyo wasaaradihii xubnihii kale hogaaminayay? Arrimahaas ayaa ah kuwo isha lagu hayo marka la qiimeeyo. Doodda ayaana ah mid xoogan. Jibriil Cabdirashiid ayaana ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda, waxaana loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, halka Cabdisalaan Cabdi Dhaay oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda ee loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqina waxaa loo magacaabay ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Isku shaandhayntaasi waxay ka dhigan tahay guulo xoogan oo markaasi dhinaca dagaalka marka la qiimeeyo shakhsiyaadka dagaalka loo xulay. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ah mid iyaduna isha lagu hayo marka la qiimeeyo, wallow aan la ogeyn natiijada Dhay uu ka keeni doono shaqada culus ee diblomaasiyadda Soomaaliya. Nin horay diblomaasiyadda uga soo shaqeeba soo bartana ma ahan, sida ay noo sheegeen xubnihii la soo shaqeeyay. Taasna waxay ka dhigan tahay in lagu qiimeyn doono. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, soo dhawaada.